Mahadsanid Maxamed Aadan Dirir. Iminka iyo haatanna magaalada Berbera. Munaasabadda xuska 18-ka Mey ee ku beegan 24 guuradii ka soo wareegtay xilligii Somaliland ay xornimadeeda dib ula soo noqotay ayaa maanta si weyn uga qabsoontay magaalada Berbera. Waxaana guud ahaan shacab weynaha reer Berbera iyo mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda iyo shaqaalaha dowladdu ay isugu soo baxeen goob fagaaro ah, iyadoo halkaasina socod dheer ay ku mareen iyagoo sita astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo iyaguna ka qayb qaadanayay hay-adaha madaxa bannaan, ururada wadaniga ah iyo weliba ganacsatada reer Berbera. Waxaa iyaguna si weyn uga qayb qaatay xuska 18-ka Mey ee 24 guurada ka soo wareegtay xilligii Somaliland qarannimadeeda la soo noqotay ciidamada booliska iyo kuwa qaranka Somaliland, iyagoo halkaasi ku maray socod gaartiisa oo aad loola dhacay quruxdiisa. Kadib markii socdaal dheer lagaga soo dhaqaaqay Hotel Barwaaqo ilaa saldhigga dhexe ee Berbera, ayaa waxa ay goob fagaaraha isugu soo biyashubteen dadweynaha reer Berbera ee kala duwan. Waxaana halkaasi laga arkayey boodhar iyo calamo ay sitaan hay-adaha wadaniga ah iyo kuwa kale ee dawliga ah. Waxaana ka mid ahaa hay-adaha wadaniga ah ee maanta sida weyn uga dhex muuqday dabaaldegga 18-ka Mey hay-adda wadaniga ah ee Soyka, hay-adda wadaniga ah ee Yovenco, sidoo kale ururka Nafaqo ee hiliblayaasha iyo weliba shirkadda ganacsiga ee Sabawanaag. Waxaanay guud ahaan kuwaasi halkaasi ku soo bandhigeen sida ay uga go'an tahay gooniisutaagga Somaliland, iyagoo ku soo bandhigay calamo ay ku soo xardheen qarannimada Somaliland. Waxaana goobtaasi fagaaraha ah dadweynaha reer Berbera ee tirada badan kala hadlay mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda, sida maarayaha dekadda Berbera, guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil.
Waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa muujisay shucuurtiina. Waxaynu maanta ku xusaynaa sanad guuradii 24aad ee goonisitaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Ilaahay waxaan rajaynaynaa sanadka sanadkiisa barwaaqo iyo ictiraaf Allah inagu gaadhsiiyo. Wixii inaga dhimana Allah inoo dhammaystiro. Reer Soomaaliya un baynu fariin leenahay: waynu isilownay oo reer Soomaaliya haynaga baxaan oo ha ilaabaan inaynu kala tagnay. Intii aynu isku jirnay iyo intaynu kala maqannay, imika waxa badan intaynu kala maqannahay. Marka intaa halkaa fadhiday wada dhallinyarta ahay dhegaysanaysaa garan mayso Soomaaliya iyo Somaliland oo isku jira. Sidaasaynu u kala tagnay, idinkana halkiina Allah idin barwaaqeeyo.
Munaasabadaasay maanta isugu nimid, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa caafimaad nagu gaarsiiyey, Ilaahay baa inagu gaarsiiyey nabad nagu gaarsiiyey, Ilaahay baa horumar nagu gaarsiiyey subxaana wa tacaala. Haddaynu sideenahay waxbaa inaga dhimana, wixii naga dhimana insha Allahu tacaala waan ku ducaynaynaa. Amiin dhaha insha Allahu tacaala ictiraafka
Inaynu ooga diyaar maunahay. Waxa weeye innagaa is aqoonsanay, caalamkuna waynu aqoonsanay, innaguna.
Sidoo kale guddoomiyeyaasha labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani ayaa iyaguna dadweynaha ku hambaliyeeyey munaasabadda 18-ka Mey, balse waxa ay cabasho ka muujiyeen inaan mikrofoonka xuska 18-ka Mey ee lagu xafladaynaya aan lagu soo dhoweynin. Iminkii haatanna waxaan idinku wareejinaya wariyahayaga gobolka Awdal, Sucaad Jaamac Qalinle, oo iyaduna halkaasi inooga sii anba qaadi doonta gobolkaasi iyo sida looga xusay 18-ka bisha Mey ee ku beegan 24 guuradii ka soo wareegtay maalinta qaranka Somaliland.